Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Wararka oo hadaan oo kale aad ka daawataan Galmudug TV haddii eebweyne uu qadarana. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah jenaraal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka oo Muqdisho lagu dilay. Warar dheeraada oo kasoo baxaya ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qeybkaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD ayaa dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen deegaan hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa booqashada ama kormeerka uu gudoomiyaha gobolka Mudug uu ku tagay degmada Hobyo. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa muddo 30 sanaa kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu dhagax dhigay xarunta dhulbixinta dowladda hoose iyo gaadiidka. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa muhiimadda gaarka ay leedahay xaruntaasi. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu Brussels uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka idiin tabin doona oo idiin soo diyaariy dhinaca kaamirada iyo farsamada oo Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka Xogta Wararka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Allah u naxariistay, waxaa lagu dilay jenaraal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Cali Qasaaye, Yuusuf Cagey ayuuna ku magac dheeraa. Waxa uuna ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu dilay hoygiisa oo ku yaala xaafadda Warshadda Caanaha ee degmada Hodan ee gobolkan Banaadir. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta geerida Allaha u naxariistay Yuusuf Cagey. Dilka loo geystay Jenaraal Yuusuf Cagey waxaa kasoo baxaya warar dheeraad ah oo iskhilaafsan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in gudaha hoygiisa ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, halka warar kalena ay sheegayaan in kooxo hubeysan ay dilkiisa ay ka dambeeyeen. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay oo la xiriira dilka Allaha u naxariistay Jenaraal Yuusuf Cali Qasa, Yuusuf Cagey, oo magaalada Muqdisho lagu dilay. Wixii wararaha kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan haddii eebweyne uu qadaro. Barnaamijka Xogta Wararka ayaad weli daawanaysaan. Haddii aynu eegnana magaalada caasimadda Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdigii isaga uu hogaaminayey ee ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD, shirkaas oo ahaa shirkii 13aad. Waxaana shirkaas lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoona shirkaasi uu ahaa mid ay si wadajir ah uga qayb galeen madaxda xubinta ka ah urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Farmaajo waxaa magaalada caasimadda Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Weli barnaamijka Xogta Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aynu eegnana gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolkaasi Mudane Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal waxa uu booqday deegaan hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana ku weheliya booqashadiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Hobyo. Waxaana deegaanka uu booqday guddoomiyaha kadib uu la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Horta runtii waxaa weeye codsiga biyaha wax badan baan dirsannay. Hal ceel baa hadda soo baxaan filayaa. Magaalo walba magaceeda hadduu ku soo baxaan lagama bedeli karo. Carfuudo iyo Laasa Celay dhexdooda inaan ka qodna hadda rabnaa ceel oo labadooda ay wada noqdaan sheer noqdaan. Jilable waa meesha labaad, meesha saddexaad Laanwaale iyo Jilabla muhiimaddu noo saaran tahay. Markaan labada meelood ugu baahida badan ceelasha ee dadka ku nool aysan haysan ceel ee ay ku badan yihiin dadku waa labadaas meelood. Waxaan ku dadaalaynaa sidaan focuska u saari lahayn.
Awoodda u saari lahayn sidii ceel loogu heli lahaa Jilable. Dhammaan hay-adahana waa ugu qayldhabinaynaa, qoraalna waa u qorayn, haddana way dhegeysan doonaan, idaacadaan ka sii daynaynaa. Waxaa ii xiga caafimaadka. Haddaan caafimaad lahayn qof kuma noolaan kara meeshaan. Haddii biyo xataa mobile team baa hadda ka shaqeeyaan filayaa oo mar yimaada marna iska taga, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan saldhig ka samayno sanadka cusub intaan la gaarin, saldhig ay fadhiistaan oo ay ka shaqeeyaan. Ayadana waan ku dadaalaya haddii Ilaahay idmo. Iskuulka ay soo haray, iskuulka dowladuhu hadda ma wadaan, laakiin waxaa weeye reer Jilable deegaan ballaaran weeye. Gaalkacyo waxay ku leeyihiin ganacsato, dibadda waxaa u jira dad, magaalo walba waxaa taageera waa dadka dadkeeda taageera. Midkaan shirkad garabkeeda taagan $10 bishii laga qaado, kan $10 laga taageero, macallimiinta waa lasoo badin karaa. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadaha dibadda ee reer Jilable ah inaad ilowdeen magaalada aad ku dhalateen, inaad ilowdeen sida dadku wax u qabsanayaan wax u qabsatiin, inaad ilowdeen deegaankii aad ka soo jeedeen. Waa runtii waan ku dhaliilayaa reer Jilable jaaliyadooda, way maqli doonaan, codkayguna waa gaari doonaa. Aad baan u dhaliilaynaa haddaan nahay reer Jilable hadday yihiin iyo anigoo guddoomiyaha gobolka, labadii waa dhaliilaynaa. Waayo magaaladaas Bandarqaali intaa u jirta waxaa taakuleeya oo isbitaalka hadda ka wadaa waa jaaliyadda u dhalatay. Jaaliyadda Jilable maxaa ku dhacay ayada? Taas waan ku dhaliilaynaa.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta u ah gobolka Bakool, sidoo kalena xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxa uu shaaciyey in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, isagoo faahfaahin ka bixiyey inta uu ku maqnaa gobolka Bakool oo uu kormeer uu ku sameynayey qeybaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraalka ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaadi doono guluf colaadeed oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, isagoona tibaaxay in sidoo kalena ciidamada xoogga dalka ay ku sugan gobolada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay heli doonaan xuquuqdooda, sida uu sheegay.
Way safar shaqaha kuunaganay gobolka Bakool oo uun kama qonaynay muddo 7 maalmood ah, hal wiig ah, taasoo uun ardayn kurgalaani xaaladda ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaanba sida loogu nool yahay deegaankaas, maadaama uu yahay meel go'doon ah oo isla markaasna u baahan in wax badan laga qabto xaaladaha nololeed ee bulshada ku dhaqan meeshaas iyo isku xirnaanshaha ciidanka iyo madaxda maamulka gobolka, taasoo aan ku guulaysanay waxyaalo badan oo meesha ka jiray inaan muxuu aha isku jiha ay noqdaan. Isla markaas saas ugama hari doono, mar kastana waan joogtayn doonaa noqoshada iyo kormeerka howlaha dowladda iyo guud ahaanba maamulka gobolka iyo ciidamada siday u wada shaqaynayaan, isla markaasna ay u wajahayaan cadowga nabaddiidka ah ee ku hareeraysan ummadda dhibaatada u geystay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku noqdo marar badan gobolkaas guud ahaanba si cadowga loogu xoreeyo deegaanada gobolka Bakool iyo gobolka Baay iyo guud ahaanba qaybta 60aad mas-uuliyaddeeda min Baraawe, insha Allah. Waxyaalaha aan u aaday meeshaas waxaa ka mid ah inay ciidamada helaan xuquuqdooda asaasiga ee ay xaq u leeyihiin ay ka helaan qarankooda, maxaa yeelay askariga hadduusan xuquuq helaynin ma fulin karo waajibaadkii loo egmaday. Sidaa daraaddeed waxaan ogaanay cilladaha meesha ka jira, waxna waa saxnay, waxyaalaha dhimanna waxaan la kaashan doonaa madaxda naga sarreysa, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Filish waxa uu 30 sano kadib uu dhagax dhigay xarunta gaadiidka iyo dhulbixinta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigan goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda gobolkan Banaadir Ibraahim Mahad Alla Ibraahim Dheere iyo sidoo kale agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed. Waxaa kaloo qeyb ka ah oo goobjoog ka ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Marwo Seynab Xaabsi. Agaasimaha howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey mashruucan iyo muhiimadda gaarka ah uu leeyahay.
Xaruntan oo aad ku arki doonto, insha Allahu tacaala, magaalada Muqdisho inay sabab ugu noqoto. Dhirirkeeda dhinacaana waa 280, dhirirkeeda dhinacaanana waa 320. Waa xarun gaadiidka iyo horumarinta iyo waxa dhan noogu filan, marka horena u astaysneed, magaaladana inaan ku bedelna aan rabno, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa isla goobtaas hadal ka jeediyey. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho dhagax dhigan in xaruntan ay dhagax dhigeen ay ugu talagaleen inay adeegyada muhiimkaa ay uga baahan yihiin bulshada ku nool degmooyinka bari ee gobolkan Banaadir inay ka helaan xaruntan.
Dadka ku nool gobolka Banaadir muddooyinkii dambe waxay adeegyada u raadsan jireen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Xaruntan oo la dhiso, adeegyadeedii loo soo celiyo, waxay fududayn doontaa adeegyada loo doonto xarunta maamulka gobolka Banaadir, oo aad og tihiin degmooyin badan oo gobolkaha inay ka fog tahay. Degmada hadda xaruntan ay ku taallo ee Warta Nabadda iyo degmooyinka baralaalka ama barbardhaca la ah, sida degmada Howlwadaag, Dayniile, Yaaqshiid, ayay u fududayn doontaa haddii Alla idmo inay ka wada faa'iidaystaan, si dhow uga faa'iidaystaan adeegyada halkan la keeno. Runtii tallaabtan hadda maantay waxaan rajaynayaa inay si dhaqsi ah oo aan wakhti dheer qaadanayn ay noogu soo dhammaato. Waxaa kaloon sidaan horeyba u sheegnay aan dhisi doonnaa dhammaan goobaha dowladda hoose iyo waddooyinka gobolka Banaadir.
Waa hagaag, barnaamijka gabagabadiisa ayaan isla soo gaarnay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa, oo ku sugan magaalada Brussels ee xaruntu u ah Midowga Yurub, waxa uu halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub, isagoona kala hadlay arrimaha la xidhiidha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay qabato. Cabdiweli Bil Cabdulaahi, Galmudug TV ka tirsan, ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo ku sugan magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub, ayaa halkaasi kula kulmaya mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowga Yurub. Wasiir Sadiiq ayaa ugu horeyn la kulmay madaxa Midowga Yurub ee Bariga Africa, Hans Stoltenberg. Wasiir Sadiiq ayaa ugu horeyn la kulmay madaxa Midowga Yurub ee Bariga Africa, Hans Stoltenberg. Kulanka ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay shaqada, xuquuqda shaqaalaha, daryeelka bulshada iyo sidoo kale dib u habeynta shaqaalaha rayid. Inta uu kulanka socday, waxaan si aada u caddeeyey ajandahayga, waxaana codsaday in Midowga Yurub door taageero ku yeesho dadaalada aan ku doonayno dib u habeynta shaqaalaha iyo sidoo kale shaqa abuurka, ayuu yidhi Wasiir Warfaa oo Midowga Yurub ku ammaanay taageerada dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxa Midowga Yurub ee Bariga Africa, Hans Stoltenberg, waxa uu muujiyey inta uu kulanka socday sida ururka Midowga Yurub ugu qanacsan yahay dadaalada socda ee dib u habeynta shaqaalaha iyo sidoo kale daryeelka bulshada. Waxa uuna caddeeyey in Midowga Yurub uu garab taagan yahay qorshaha lagu dhimayo shaqo la-aanta iyo fursadaha shaqada ay ku helayaan kuwa ugu muhiimsan.
Waagaag saaxiibayaal, daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka xogta wararka oo aad ka daawanayseen Galmudug TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkan idiin soo saaray halkan ka tabin anigoo Ismaxamed Axmed. Tani barnaamij kalan kale intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.